Iiraan ayaa shaqo laga yaabay ka dhaxaysa kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ka dhisan, dagaalkana kula jirta dhinaca Israa'il. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay awoodda ciidanka kooxda Xisbullah, waxayna lama filaan ku noqotay Israa'il oo weerar dhankeeda u furtay, dhanka dhulkaana duulaan ku qaaday koonfurta dalka Lubnaan. Marka iska caabinta sare ay la soo baxday dhinaca Xisbullah, waxaa saxaafaddu bilowday inay hesho ilaha ugu muhiimsan ee ka saaciiday Xisbullah inay noqotay awood dhisan, si aadana uga soo dhalaalaysa furimaha dagaalka, kuna jabisay dhanka Israa'iil. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa sida dalka Iiraan uga dhex shaqaynaya dhanka Xisbullah laba aag oo muhiima oo Tehraan gacanta ku hayso. Taliyihii la weysanaa ee Ismaaciil Khani oo u soo baxsaday inuu shaqo qarsoon oo aad u caawisay Xisbullah ka dhexeeyey hoggaanka kooxda, taasoo horseeday inay guulays dabajooga gaadhay kooxda Xisbullah tan iyo dilkii madaxdeeda.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Maxay ahayd shaqada qarsoodiga Ismaaciil Khani ku maqnaa? Maalmihii la beegsanayay madaxda kooxda Xisbullah bartamihii iyo dhammaadkii bishii sagaalaad, waxaa hal mar isqabsaday warka sheegaya in taliyihii ciidanka xoogga badan ee Alqudus ee dalka Iiraan laga leeyahay kana mida ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaas Ismaaciil Khani inuu ahaa basaas aad ula shaqaynaya dhanka Israa'il. Taasina waxay kooxda Israa'il u sahashay inay ogaato goobaha ay ku sugnaayeen madaxda xisbiga, sidaasna ay ku beegsatay. Warar ka soo baxay lagana soo xigtay Iiraan ayaa sidoo kale ku dooday in Khani uu xabsi ku jiro oo baaritaan sirdoon uu marayo. Ku dhowaad 2 isbuuc oo uu ka maqnaa saaxadda, waxaa Ismaaciil Khani lagu arkay borordiiq loo dhiganaya saaxiibkiisii Cabbaas Nilforoushan oo ahaa taliyihii ciidanka Qudus ee Lubnaan iyo Suuriya, kaasoo lala dilay xogayihii guud ee xisbiga Xasan Nasrullah. Khani marka laga tago sawirkaas dib looma arkin dhaqdhaqaaqiisa. Waxaa meesha ka baxday hadalhayntiisa, aragtidiisa. Kadibna waxay kooxda Xisbullah isla soo baxday awood aad u sarraysa oo ku dhisan difaac iyo weerar ay ka geysanayaan dhulka Israa'il, taasoo qasabtay in dadka Israa'il ay gabaad ka dhigtaan dhulka hoostiisa. Waxayna kooxda Xisbullah qaadanaysaa bil guula kadib markii ay weerarkeeda xoojisay, Israa'iilna u diiday inay dhulka Lubnaan gudaha u gasho, sidoo kalena ay shaqo ka fadhiisan ciidan u dirtay in ka badan 2000 oo askari oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo noqday dhaawac, dhimasho iyo dhaawac kale oo maskaxeed. Waa khasaarihii ugu badnaa ee nafeed ee abid Israa'iil soo gaara dagaal toosana ka saameeya. Waxaana tani ay dhalisay in Israa'iil ay fakarto hab kale oo ay ku soo afjari karto dagaalka, tiyo wakhtigan ay soo baxayaan in Israa'iil aad uga fakarayso marin xal u noqda oo ay ciidankeeda kaga soo daadguraysa furimaha dagaalka, kaas oo noqday qabuuro aysan dhaafi karin. Haddaba xogta la helaya ayaa keentay in guulahaas ay ku timi shaqo qarsoodiya oo taliyihii ciidanka Qudus ee Iiraan oo ah laanta howlgallada dibadda u qaabilsan dalka Ismaaciil Khani ka soo qabtay gudaha Lubnaan iyo furimaha dagaalka, taasoo ahayd in sargaal sarsare oo khibrad ciidan iyo dagaal bale ay qabtaan laba jago oo muhiim u ah ciidanka iyo dagaalka socda. Labada hoggaan ee Iiraan wakhtigan gacanta ku haysa kana dhex taagan dhinaca kooxda Xisbullah ayaa hoggaanka teknolojiyadda, taasoo ah laanta ay hoosgelayaan dhammaan wixii la xidhiidha isgaarsiin, farsamada casriga ee diyaaradaha iswada, qaybta sahanka iyo raadaarada. Qaybtan ayaana bilowgiiba Israa'il ka weerartay dhanka ururka Xisbullah, waana meesha keentay fashilkii ugu horreeyey ee horseeday in madaxda Xisbullah xogtooda la helo, ugu dambaynna Israa'il shirqool iyo duqayn kulayso. Hoggaanka kale ee ciidamada ilaalada kacaanka qaybta Qudus iyo taliyahooda Khani ayaa la wareegeen waxaa lagu sheegay inay tahay qaybta isgaarsiinta iyo istaraatiijiyadda dagaalka, waxaana hoggaankan ciidan hoostaga markiisa dhammaan saraakiisha ciidanka hogaamiye ee dagaalka furimaha ku jira, kuwa qaabilsan dejinta taatikada dagaalka iyo dejinta khariiradaha weerarka iyo difaaca. Dhammaan talisyadan ayaa muhiim u ah xilligan dagaalka, waxaana ciidanku hogaaminaya taliya Khani ay horseedeen in Xisbullah si degdeg uga soo kabtaan dhammaan boosaskii ay banneeyeen saraakiisha Xisbullah ee ku dhimatay duqaymihii ay jimcayaashii u bixisay khuburo iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan ilaalada kacaanka ee dhanka Iiraanna lagu waayay. Shaqada ay qabteen hoggaanada cusub ayaa si dhaba looga arkay furimaha dagaalka. Sirta kooxda Xisbullah Israa'iil way weyday xiriirka gudaha iyo amniga madaxda xisbiga oo sidii hore hadda si ka xoog badan loo sugayo. Maxay tahay sababta Iiraan u qarisay hoggaankan shaqada uu ku maqnaa? Sida ay qortay mareegta la yidhaahdo IRIB News oo arrimaha dagaalka Bariga Dhexe aada uga faalloota, waxay sheegeen Ismaaciil Khani lagu weeraray oo xogtiisa la qariyo, islamarkaana la faafiyo dacaad inuu qayb ka ahaa shabakad la shaqaynaysa Israa'iil ay ahayd dhacdo si ku talagala loo faafiyey si indhaha Israa'iil ama saxaafaddu aysan u helin xogta shaqadan muhiimka waa dhinaca Iiraan Iyo kooxaha ay taageerto oo ah khibradda Qaani in laga dareemo furinta dagaalka. Iiraan waxaa la aaminsan yahay inay si fiican ugu guulaysatay kaartadii dagaalka ay u dejisay Xisbullah, walow markii hore ay muuqatay in Israa'iil ay helaysay xog sugan oo ku saabsan dhammaan xidhiidhka madaxda ururkaas. Haddana sida ay isugu xidhmaan guutooyinka ciidanka Xisbullah ayaa muujinaysa in si weyn wax looga qabtay dayicii kana faa'iidaysteen dhinaca Talaabiib fursadihii ay bixinaysay. Taa beddelkeedana aysan wakhtigan Israa'iil helen wax xoga ku saabsan sida dagaalka ciidanka Xisbullah loo abaabulo. Tan waxay keentay in Israa'iil ku fashilanto furimaha waqooyi ee dhulka ay haysato. Iiraan oo ku gacan sarraysa inaan la hor istaagin saadka ay siiso Xisbullah. Bilowgii dagaalka meelaha aadka looga walwalqabay waxa ay ahayd sida ay Iiraan u sii wadi karto saasiinta kooxda Xisbullah, oo ah cidda keliya ee bannaanka la taagan taageeroodu inay tahay Iiraan. Israa'iil waxay sheegtay in markii ay bilowday dagaalka dhulka ee ka dhanka dhinaca Xisbullah inay beegsanayso sidoo kale dhammaan ilaha ay u soo maraan saadka iyo saanadda ciidan oo lagu sheegay inay yihiin kuwo si joogta ugu yimaada dhinaca dalka Iiraan. Balse bil kadib dagaal furaha la iskula tegay oo cid kasta ay dib u xisaabsay maxsuulka ay dagaalka ka helayso, waxaa dhanka kale soo baxday in ciidanka Xisbullah ay helayaan nooc kasta oo saanada oo ay u baahdaan. Waxaana caddeymaha soo baxay ka mid ah haysashada Xisbullah tiro badan oo ka mid ah gantalaha balastikada ee Qaadir 2, kaasoo muddadu dagaalku socday ay soo saartay dalka Iiraan. In gantaalahan awoodda badan ee sida sugan wuxuu burburiyaa gacanta xisbiga soo galaan wakhtigan dagaalka. Waxay muujisay sida dalka Iiraan ay u sugtay in si ammaana ay sahaydaas ciidan ku gaadho xarumaha ururka Xisbullah. Taasi waxay inoo siinaysaa in Iiraan ay haysato khad ammaana oo toosa oo ay hubkeeda ku gaadhsiinaysa dhanka Xisbullah si loolanka dagaalka ay uga qayb qaadato. Ilaa hadda lama yaqaan isha rasmiga ama dariiqa tooska ee Iiraan isticmaalayso si ay u hubayso kooxda Xisbullah. Sidoo kale saraakiisha ciidanka ilaalada kacaanka ayaa si joogtaa u safra una taga dhammaan furimaha dagaalka iyo goobaha ay labada dhinac isku wajahayaan. Lama yaqaana meesha Iiraan ay marsiiso saraakiisheeda oo taargad iyo yool u ah dhinaca Israa'iil. Weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil kadib maalintii xigtay waxaa garoonka diyaaradaha ee Beyruut ka degay isagoo wata diyaarad khaasa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, kaasoo waxba kama jiraan ka dhigay amar Israa'iil soo saartay oo ay ku sheegtay inay xirtay dhammaan duulimaadyada diyaaradaha ee Iiraan ay ku tagaan garoonka Beyruut ee Rafiiq Alxariiri. Saraakiil rayid ah oo reer Iiraan ayaa si muuqata uga dega Beyruut, kuwaasoo tala siin ugu taga kooxda wacdaraha dagaal dhigaysa ee dhinaca Xisbullah. Haddaba marka la eego shaqada uu soo qabtay taliyaha ciidanka Qudus Ismaaciil Khaani ee inuu hoggaankii istaatikada iyo kii dagaalkaba la wareegay, saadkii iyo sahaydiina marin sugan u marsiinaya ciidanka dagaalka ku jira, sirtii ururka xafiday, taasi waxay horseeday in ciidanka Xisbullah ay si weyn uga adkaadaan kuwa Israa'iil ee dagaalka kula jira. Waxaana inoo soo baxaysa in dalka Iiraan ay shaqo wanaagsan oo aan la diidi karin ka hayso gudaha dalka Lubnaan, sidaasoo kalena ay kaga adkaatay Israa'iil iyo xulafadeeda marinada muhiimka ee gobolka ku yaala.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.